Wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Feerfeer. Warbixinta warkaasi magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxay nooga soo diray wariyaheena Khaalid Ilka Case.
Wafdigani uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee gaaray degmada Feerfeer ee waqooyiga gobolka Hiiraan, oo ah degmo ku taala xaduudka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxaa ka mid ahaa agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimaha laanta shanaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle iyo weliba agaasimayaal kale oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana wafdigan kusoo dhoweeyay degmada Feerfeer odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Feerfeer ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ku-xigeenadiisa. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xubnaha la socday ayaa degmada Feerfeer kulamo gaargaar ah kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, saraakiisha ammaanka iyo odayaasha dhaqanka magaalada. Waxaana inta badan kulamada looga hadlayay in la sameeyo iskaashi dhinaca arrimaha nabadgelyada iyo in la iska kaashado sidii degmada Feerfeer looga hirgelin lahaa xarun ama laan ay yeelan doonto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Feerfeer ay ku taalla xaduudka ay wadaagaan labada wadan, si isku socodka bulshada ah labada wadan ay u fududaato iyo weliba in si wadajira looga shaqeeyo sidii loo soo dedejin lahaa gogashii dib u heshiisiinta bulshada degmada Feerfeer iyo nawaaxigeeda uu horey u ballan qaaday wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur. Ugaas Mawlid Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah ugaashada dhaqanka degmada Feerfeer iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa si wadajir ah goobta uga soo jeediyey kelmado u badnaa soo dhoweyn iyo weliba taariikhda ay leedahay degmada Feerfeer.
Wafdiga noo yimid ee hay-adaha socdaalka jinsiyadaha ka socday iyo ninkan xildhibaanka ee degmada Feerfeer u dhashay, wasiirka Cabdiweli, aad baan uga mahadcelinaynaa, macnaha uga mahad celinaynaa imashaday noo yimaadeen. Midda kale, degmo Feerfeer waa degmo aad barwaaqadeeda u fara badan tahay. Waxay ku taallaa meel xada, dhulka ay ku tiirsan tahayna waxa weeyaan xoolaha iyo beeraha. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa wafdiga iyo wasiirka noo yimid iyo wasiirada kale la socodaba. Waa uga mahad celinaynaa imashaday noo yimaadeen.
Mas-uuliyiinta noo timid waan soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay. Degmadiinni ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada. Maadaama dalka Soomaaliya mas-uuliyiinta nooga timid aad tihiin, haddana halkaana waa idinku soo dhaweynayana, waa idinku soo si ammaan nabadgelya si wanaagsan ayaan idinkugu soo dhaweynaynaa.
Cabdirashiid Ibraahim Dhaqane, gudoomiyaha degmada Feerfeer ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in wafdiga iyo maamulka degmada Feerfeer ay isku afgarteen inta badan waxyaabihii laga wada hadlay, islamarkaana sheegay in Feerfeer ay tahay magaalo nabadeed.
Magaalada Feerfeer waa magaalo xuduud ku taalla, taariikhi ah, dhacda, maxaan ku idhaahdaa, gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, gobolka Shabeelle dowladda deegaanka Soomaalida ay xuduud la leedahay. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo had iyo jeer sensitive ah oo haddii ay dhinaca nabadgelyada looga faa'iideystay isku socodka bulshada labada deegaanna wax weyn ka taraysa. Meelihii dhibaatooyinku ay ka dhici jireen aada loo waardiyeynayeyna had iyo jeer ka mid ah. Dadka bulshada degan Feerfeer dad ku ammaanan xagga nabadgelyada iyo jacaylka, isdhexgalka iyo walaaltinimada weeyaan. Wadada ilaa iyo hadda soo dhaweeya kama dhicin wax, ma garanaysaa, kalsooni darro ah, wax nabadgelya darro ah taariikhda kama dhicin. Arrimaha migrationka iyo isku socodka bulshada kolley mayna jirin hawl noocaasoo hadda ka hor jirtay. Hase yeeshee haddii ay labada dowladood ee federaalku ay isla ogolaadaan, waxay u taallaa arrinkan waa arrin national issue.
Agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Cabdulqaadir Maxamed, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee maamulka iyo bulshada degmada Feerfeer ay u sameeyeen, islamarkaana ballan qaadan ay kusoo laaban doonaan degmada Feerfeer ee waqooyiga gobolka.
Guud ahaan waa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Markii ugu dambeysayna ma noqon doonto, waa kusoo noqon doonaa. Waxaan u imaanay dad dowladnimada aada u jecel oo runtii soo dhoweynta iyo wanaagga iyo ay noo sameeyeen ay ka turjumayso in maaragtay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi, ayaa mahadcelin kadib waxa uu faahfaahin oo ka bixiyey ujeedka socdaalkooda ay ku gaareen degmada Feerfeer ee waqooyiga gobolka Hiiraan.
Asaga iyo xubnaha uu ka mid yahay agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kulamadii maamulka iyo bulshada ay kula qaateen degmada Feerfeer. Waxaana uu sheegay in inta badan la isku afgartay waxyaabihii laga wada hadlay, inta dhimana wadajir loo dhammaystiri doono.
In badanaan kusoo noqon doonaa haddii Ilaah yirahdo deegaanadan xuduudda ku yaala, annagoo ka shaqaynayna markaas isdhexgalka bulshada iyo ummaddaasay u wada noolaan lahayd, u wada shaqaysan lahaayeen, oga shaqaysan lahaayeen arrimaha horumarka sida beeraha iyo maxaa la jiray xoolo dhaqatada ay u horumarsan lahaayeen barnaamijyadooda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida diirana nala soo dhaweeyey, maamul iyo shacab iyo hay-ada nabadgelyoba ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo arrimahan u soconay ee guusha ku dhammaaday inay sii socon doonaan, oon barnaamijkiina aan si ballaaran arrimihii migrationka iyo socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya inaan si fiican insha Allahu aan uga sii ambaqaadi doono halkaas ay joogaan hadda, si nabadgelyadaas loogu xaqiijiyo guud. Maxaa la jiray arrimahaasaan u imaanay, si guulanay ku dhamaadeen haddii Ilaah yiraahdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.